Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaamaad. Dheeliin dhantaalmin weliga. Iminka qof kastaa wuu soo qabsoomaya markuu saas tahay sheekadu aan saa ka dhigay. Qofka ugu horreeya lay soo qabanayso Cabdirisaaq Qabyaaladii.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo waran saa tahay? Waa ninkii odaga wey, waa Cabdirasaaq Gumaystiid.
Salaamu calaykum.
Iyo waran xaaladda?
Waa ninkii barnaamijka Xalana ka diyaariy madahayn.
Ha.
Waayo daawadayaashaan doonaya ama inta qolyahan la daawanaysa walaaladana daawanaya.
Maya, Hindi wey, Hindiyaan joogaa.
Cabdirisaaq Gumaysidiid Hindiya ayuu ku nool yahay. Saan se Bangaladesh bay ahayd. Hindiya ku nool yahay. Waa barnaamij 2 cisho ka hor baraha bulshada muxuu ahaaye lagu faafiyey. Anuu shalay baan faafiyaan malanaya, isaguna sila daraad buu faafiyey. Markaa saacadu iga horreeyey aad baan uga helay. Xalan uu ka diyaariyey barnaamij yaroo kooban. Isagoo halkaa joogo wuxuu ii sheegay Cabdirisaaq inaan weriye ahayn, laakiin arrimahaasi runtii yani muxuu ahaa damqayeen.
Aad iyo aad arrintii Beled Xaawo.
Cabdi, maxaa maanta waxaynu ka hadlaynaa dee waxaa inoo yaalla muxuu ahay dee kolley Beled Xaawa kow, Beled Xaawa kow ka ah iyo muxuu ahay iyo dhibaatada muxuu ahay Soomaaliya haysataba waynu geli karnaa.
Wallahi Cabdimaaligow, aad baan kuu salaamayaa runtii. Waajib ku saarna baad gudanaysaa. Weliba saxaafadda Soomaalidu inuu aad baan u dhaliilayaa arrintan, aad ay uga gaabiyeen iyo arrimo kaleba waxay noqdeen igu shubeen noqdeen arrimahan xasaasiga ee dalka, xaaladaha caynkan oo kalena waxay noqdeen kuwa aanan sidaa uga hadal.
Haye,
Aad baan u salaamaya dhammaan asxaabta ku daawanaysa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inaan halkan fariin uga diro inay ka dhiidhiyaan cadowgan sida cad ma taqaannaa aan loo cimaamadin inagu soo duulay.
waan ku ilaaway somaa, waan ku ilaaway, iminkaan ku daray markuu saa u dhameyno.
Runtii dadka halkaa Beled Xaawo degan waxaan la qaybsanayaa dhibaatada ay ku jiraan iyo xaaladda haysata. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan fariin uga diro shacabka Soomaaliyeed, weliba dhalinta Soomaaliyeed. Anigu waxaan ka mid ahaa dhalinta Soomaaliyeed oo u istaagay in dalkan dhibaatada ka saaraan. Haddii dalkan nafta loo horin oo nin walbaaba baqo, tusaale aniga hadda barnaamijkii Xalan aad ka warantaan ka soo hadlay, waqti badanaan geliyey, aadaan u baaray. Dad qaarkood inta kula soo xirnay waxay ku leeyihiin arrintaas naftaada khatar gelinaysaa, maxaa uga soo hadashay? Dalka haddii aanan nafta loo hurin oo aan naf dhulka loo dhigin, waa adag tahay in cadow ka guulaysano. Waxaa loo baahan yahay marka dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo waddada ay la qaada oo cadowga tooshka ka daba qaadata. Arrintan haddaan u soo laabta Beled Xaawo, waxaan halkaan cambaarayn uga dirayaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Anigu waxaan ahaa mid ka mid ah taageerayaashooda ugu waaweynaa ee dowladdan sida dhabta u taageeri jiray. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin uga diro madaxda dalka ugu sarreysa. Waxaan isweydiinayaa sababta ilaa hadda, ilaa waqtigan uga aamusayin arrintan, weliba annagoo weliba ayagoo lagu xaminayo dowladdan inay aamusnaan badan taho, go'aano arrintan ka horreeyo xasaasiya waqtigeedii ka aamustay, tallaabana aysan qaadin, oo Imaaraadku ka mid tahay oo labadii baarlamaanba ay soo gudbiyeen arrimihii aad ka warqabtay DP World, welina ay uu sugayo saxiixii madaxweynaha, welina ma saxiixin. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inaan halkaan fariin uga diro, aan raado hal la kaco. Waqtigani waa waqtiga ugu habboonaa ma taqaannaa ay dadku Soomaaliyeed ay kici lahaayeen, hurdada ka kici lahaayeen. Si cad baa in lagula soo duulay. Waxa laga hadlaya 250 mitir iyo waxyaabahan wax ka weyn weeye. Sharaftii iyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Marka halkan baa fariintaa uga darayaa, saaxib. Ma maqlaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay walaalkayga qaaliga Cabdirasaaq Gubaysidiid. Runtii waxa weeye waxaan kugu hambalyeynayaa documentarygii barnaamijkii yaraa ee aad muxuu ahaa ka hadashay oo iftiimisay, oo runtii dadkii ay marag u soo qaadanayeen. Xaqiiqatan dad badan oo aan ogeyn muxuu ahaa afkala qaad ku noqotay, inana way ogeyd. Laakiin insha Allah waxa weeye waxaan rajaynayaa inaad barnaamijkaas qaybtiisa labaad oo aad inta timaadid Muqdisho ama cid kaashatid in meeshan la soo duubo. Meeshan waa in la duubaa, waa in loo adeegsadaa muxuu ahaa saxaafad dabagala xaqiiqadeeda sheegaa.
Aad iyo aad Cabdimaaligow, aad baad u mahadsantahay Cabdimaaligow. Intaa barnaamijka aan diyaarinay, waxyaabihii la yaab kala waxaa ka mid ah inaan taliye halkaa joogay oo hadda aan rabo inaan magaciisa mar kale sheego inaan ma taqaannaa la xiriiray.
Waxa weeye runtii waan kugu dhiirinayaa, kugu dhiirigelinaya insha Allah. Waxa weeye dhammaanteen waxa weeye waajib.
Runtii waxyaabaha qaarkood uu ii sheegay waxyaabahan u damqiyay ahayd inuu yidhi asagoo sarkaal dhanka ammaanka qaabilsan oo awood u lahay inuu halkaa galo oo muddo maalmaha sugayay, Halkaasi visa loo gala, waa dal kale adoo u dhoofaya. Inaad Kenya, Ethiopia u dhoofto waxaa uma dhaama adoo dalkaagii dhex jooga, adoo magaalada dhex jooga. Marka dalkan meel walbaa looga soo duulay, meel walbaa looga soo duulay. Welina ma arko dowladda Soomaalida arrintan ka dhidhi. Dowladdan waxyaaba badan ka filinay halkaynu la doonayno. Marka hadallada runtii aadkan ii taabto waxaa ka mid ahaa islaan maamo Soomaaliyeed oo ka mid ah dadkii banaanbaxay ee beebaha dhagaxyada ku tuuraysay. Awooddooda intaa bay noqotay inay beebayaasha dhagaxyo ku tuuraan. Hadalkii aan ka hayo aad ii taabta waxay ahayd inay tiri Farmaajoy, hadalkii waxaan xasuustaa inuu ahaan jeclay Farmaajo kugu jabnay, hadal noocaasa. Marka waxaan isbarbar dhigay sanad ka hor markii madaxweynaha la dooranayo hadal uu nin reer Baraawe iyo Jowhar inuu yahay ma aqaano halkaa kasoo jeedo uu yidhi Farmaajaha la ii geeyo. Waxaad u moodaa sanad kadib in hadalkii Farmaajaha la ii geeyo isku bedelay Farmaajo ku jabnay. Marka dowladda Soomaaliya waa in arrintaa tallaabo ka qaadaa. Dowladda Soomaaliya waa inay aamusnaanta ka baxdaa. Waxyaabo badan baynu mataqaanaa marmarsiyo ugu raadin. Arrintii Qalbi Dhagax baa ka mid ah, arrimo kale oo DP World waa ka mid ah oo aynu marmarsiyo ugu raadinay. Waqti lama joogo waqtigii dowladda Soomaaliyeed aamusi lahayd. Waqtigani waa waqtigii dadka reer Beled Xaawo ay u baahnaayeen dowlad ka difaacda cadowgan sida cad ugu soo duulay oo dadkoodii baabi'inaya. Aad baana saaxiib kuu salaamaya, dhammaan dadku daawanayaan waa u salaamaya. Ay.
Aad aad baad mahadsantahay, Cabdirasaaq oo barnaamijyo kale aynu insha Allah ku siinaynaa fursad. Waxa weeye waan soo koobaynaa, markaan ku siinaynaa fursad ka ballaaran insha Allah waxaan siinaynaa dadweynaha.
Ay saaxiib, waad mahadsantahay Cabdimaalik.
Weliba inan baa halkan igu jira khadka muxuu WhatsAppka. Aad baad mahadsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waan ku salaamayaa
Iga raallihow, iga raallihow walaal, waxa weeye waan ku raatiyey. Magacaaga iyo meeshaad joogtid?
walaalo, waa Cabdi Cali oo England jooga. Ninka la yihahda Coldonow, waxa weye dadaalka ku jidid horta Ilaahay baa qiyaasi kara. Almost waxaan filayaa half a day, maalin halfkeedina hadda shaqaynaysay oo maaragtay hawshaa ku shiday. Marka inaad daashid oo maaragtay teleefonkayga ilowdid waxa weye wax dhiba ma lahan. Waxaan jeclahay inaan pointigan hadda ka hadlay sidaan ama walaalkay ka hadlay inaan sii guda galo. Ay ka mid tahay xuduudan nagala dhexaysa dowladda Kenya ay kusoo xadgudubtay, gaar ahaan xadka magaalada Beled Xaawo, ma garato?
Waan gartay.
Walaalow, horta marka horeysa doodu ama yani tacliiqaadka la bixinayay dhammaantood waxay ahaayeen mid dabcan dowladda lagu dhaliilayo oo laleeyahay niman yahow wax mina qaban oo sidii loo baahnaa ugamay hadal. Mataqaanaa, dabcan runtii cidda ilaalinaysa xuduudaha waxa weye waa dowladda loo igmaday oo federaalka ah ama xukuumadda Muqdisho ay tahay saldhigeedu. Laakiin iyo haddana waxyaabo badan oo waaqaca ayaa jira oo dadka xoogaa aysan laftigoodu aysan macnaha si gaar ah u xusaynin. Waxaa ka mid ah horta dowladda Soomaaliya waa dowlad weak ah, waa dowlad daciif ah, waa dowlad aan iyada laftigeeda amnigeedii ilaalin karin. Waa dowladda ogtahay walaalow inaysan mataqaanaa gobolka Banaadir oo ka mid ah gobollada ugu maaragtay amniga xun dalka aysan sugi karin amnigeeda. Sababo badan ay jiraan, ay ka mid tahay faragelin shisheeye iyo nimankan la dhaho amniga waddankii sugaan ee ay ka mid yihiin AMISOM oo aan doonayn in dhulkaasi maaragtay nabad laga helo. Marka dowladda noocaasa inay xuduuddii oo hadda, for example, Muqdisho iyo meesha hadda la sheegayo Beled Xaawo waxaa udhexeeya 700 oo kilomitr haddaysan kaba badnayn. Marka dhulka intaa la eg aysan kontroolin inay maaragtay
Hay hay.
Kaa qaaday, iyar igu jira, ha dhameeya ninkaas.
marka dhulka udhexeeya Beled Xaawo ilaa mataqaanaa Muqdisho waa dhul ballaaran wey. Waxaa ku nool dad badan oo Soomaaliyeed. Gacanta waxaa ku haya nimankan argixisada ee mataqaanaa dadka baabi'iyey. Marka dowladdii awood ama saydaro uma lahan inay maamusho xadkii. Taas horta waxa weye waa midda dhanka awoodda ah waaqaca marka ka hadlayna wey.
Igu jira, ha dhameeya ninkaas.
Laakiin hal awood bay leedahay dowladda federaalka oo ah kow inay dhanka diblomaasiyad iyo shuruucda caalamiga ay isticmaasho, ay tahay inay dacwooyin ka gudbiso sidii awalba dacwadda u gudbisay badda oo Soomaaliya ugu guulaysatay. Mataqaanaa arrimaha noocaasa dowladda Soomaaliya awood bay u leedahay. Laakiin haddii si dhab aan uga hadalno, xukuumadda maanta ka talisa Muqdisho ee eed laga saarayo ee shacabka Soomaaliya runtii ay dhammaantood leeyihiin dowladdii baa khaldan, waxaan filayaa inaysan awood u lahayn inay xadkii sugto, inay amnigii dalka wada sugto, maadaama dadkii 26 sano, I think 27 years way baasan tahay, waa dal baabaayo oo mataqaanaa failed state ah. Marka dal noocaas oo kale ah in maanta la yidhaahdo dowladdu waxa weye waa lagu dhaliilayaa oo mataqaanaa waxba kamay qaban ama mataqaanaa Farmaajo iyo xukuumaddu waxba maysan qaban.
Cabdi Calow, dadku kaalay xagga dowladda dhaliisha waxa weeye weliba dadka aan kuu soo gudbiyo waxay doonayaan dadku xitaa yani may dalbanayn intooda badani in la dagaalamo, xuduudda la ilaaliyo, qoryo la qaatoba, ee waxay lahaayeen go'aan ah inay ka soo horjeedo, diidan tahay, cambaaraynayso, shuruucda caalamka u adeegsato khaladaadkan dhacaya ayay laga doonayaa dowladda. Wax kale laga dooni maayo, hadal baa la doonaya, hadal qura.
Midkaas Cabdimalik, midkaas waa sax weeye in dowladdu ay ka hadasho arrintaas oo mataqaanaa ay mowqif adag ka qaadato. Dabcan waxaan ognahay xildhibaanada way ka hadleen oo maalin dood baa laga qabtay. Laakiin xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo inay si toos arrinta uga hadlaan waa waajib dastuuri ah oo leeyihiin. Laakiin shacabka Soomaaliya laftigooda ha ogaadaan in dalkeenu mataqaana celin karta ama dib u soo celin karta Jamhuuriyadda Soomaaliya ay inaga tahay, aysan ahayn maamul yar oo mataqaanaa xad la leh dowladda.
وصلت الفكرة. ما جزاك الله خير والله waad mahadsan tahay, Ilaahay khayr ku siiyo. Fikradaadu wayna soo gaadhay, waxa weeye waa fahmay, aad baad mahadsan tahay.
وعليكم السلام. Walaalkay Coldoon, aad baa kuu salaamaya.
Jazaak Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Maanta dhan isoo qabaan ku leeyahay, laakiin waxoogaa busy baad ahayd.
Ku soco. Asalaamu calaykum.
Waan dareemi karaa. Ku dheeraan maayo. Magacaygu waa Cabduqaadir Aadan Jeeg. Waxaan joogaa Maraykanka, Seattle, Washington. Ku dheeraan maayo.
Magacaaga? Marka marba markaan ku arkay cadaaladda ilaali wallahi ninkaas cabaar ku jirayo markaa saasaan kusoo qabtay, laakiin imika dadkii imika lasoo qaban karaya imika marka shaashadaya.
Ha, hadda la soo qaban karaya. Ha, exactly, ha. Ku dheeraan maayo. Horta aad baa uga xumahay Soomaaliya Waxaa hogaamiya hogaamiyaal ab amos, hogaamiyaal calooshoodu shaqaystayaal ah, aanan dal iyo dad aanan waxa waaye aan care siinaynin.
Tafadal.
Marka hadda waxaa looga baahan yahay shacabka inuu kaco oo ii sheeg uu waddankiisa difaacdo, aan la isku haleynin madax iyo nin dollar qaadanaya. Marka shacabkoo kaca, meel kastoo Soomaali joogtoo kaca, iska dhiciya cadowga. Aan maantana qabiilkana hala joojiyo. Qabiil waa halkan waxana keena weye, wax qaxootina bada weye. Qaxootinimadana aan ka baxno, waddankeena aan dib u soo ceshano. Ethiopia, Allah u naxariistee, Kenya, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray waxaan iisoo dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo ii sheeg niga difaaci doona. Marka yestaan uu yasayo. Marka haddana waddankeena anagoo nool ayuu waddankeeni Kenya qaadanaysaa. Marka waxaan u baahannahay wadajir, waxaan u baahannahay inaan garabka isqabsano, aan meesha ka kacno, qabiilka iyo waxaana dhibaateynayana inaan ka baxno. Soomaaliya ha noolaato. Aad baan ku taageeraya walaal macaan. Thank you. Bye.
Shaakir, saasaad kusoo qabsoomaysaa iminka, si kale ku qabsoomaysa.
Kuma maqlayo Coldoon, sama ficni.
Waryaa Shaakir, calaykum asalaam waraxmatullah.
Ah, wiiga naaqusay baan malaynayaa. Okay, oo dhammaantiin waan idin salaamaya. Horta waa ayaan darro, waa arrin ayaan darraa weeye, waa arrin laga naxa weeye in laga hadlo Berbera oo arrintii Berbera iyo DP World weyn ogey sidii looga qaylinayey.
Aad baa loo fiican codka maqlaysaa?
In maanta Kenya oo derbi kala dhex dhigtay dad walaalo oo Soomaaliya intii derbi kala dhex dhigtay weli xilliga aan cidi ka hadal, horta waa ayaan darro weyn. Waa wax laga naxo. Xuduudda Kenya la sheegaya maba jirtaba. Horta xuduud marka Soomaalinimo laga hadlayo, xuduud ay Soomaalidu aaminsantayba maahaba. Xuduudda Kenya ila leeyahay waa xuduud Kenya oo jirtaba, xuduuddu siyadoobay martaa xuduudda Kenya saxdii meeshan xuduudba maahaba. In ay deyr intay soo qaadaan Kismaayo, xataa Kismaayo wuxuu xaggan ka maraya, inay deyr halkaa dhex dhigaan oo maanta Berbere iyo Somaliland lagu mashquulo. War markaa tan ka hadasho eed arrintan ka hadasho, Innagu waxbaynu isla meel dhigiba. Laakiin markaad Soomaalinimo u damqan weydo, eed ka hadli weydo, maxaan idhahdaa, Kenya oo xuduud ku dhex dhigtay, oo arrimo noocaasa ka hadli weydo, maanta sidii Falastiin, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka naxay. Sidaan uga naxay markaan arkay shacabkii oo kaarihii ku tuuraya dhagax. Qofkii qalbile ee dareemaya, qofkii qalbile dareemaya Soomaalinimo, islaamnimo xataa ku jirto, kaarihii oo saa ugu soo socday dhagaxaan ku tuurayeen. Oo maxay ka ogyihiin xukuumadda, maxay u qabataa? Dadna waxay odhanayaan waa isku qabiil Farmaajo oo waa maxay war Farmaajo waa waxa weeyaan iyo waa xukuumad weeye, waa xukuumad meesha la dhigtay weeye. Wuxuu yidhi waanu taageersaneen awalkii ninka Farmaajo la yidhahday xukuumaddiisa. Waxay yidhahdeen waxaanu saaraynaa nimanka ajaanibka ah, ciidamkan ciidamada shisheeye ayaanu saaraynaa. Halkii laga sugaynaya hadaan ciidanka ajaanibka naga baxa oo dalka ka baxa, mabuu hadlinba. Waxaa la nimanku waa waxa weeye shacabku, war Ilaahay shacabka Ilaahay baa u maqan. Marka anigu intaasaan kusoo koobayaa, ha loo damqado shacabka. Arrintani arrin la dhayarsado maaha, arrin la dhayarsado maaha arrintani. Berina Muqdishoay qaadanayaan dadkani, oo Muqdisho idinku imanaya xuduudka la dhex dhigi wax derbi. Waxaan maqlay qoladii la odhan jiray Mongolianka ayaa waxay cuni jireen Chineska, Chinaha iyaga naftooda cuni jireen, waa kuwii derbiga ka dhistay beriga. Weligii wax derbi la dhisay kaasaan maqlay. Iyo qoladii maxaa idhahdaa Jarmalku iyagu waa ku heshiiyey deerkii Baarliin. Wax derbi dhisa xataa kii Maraykanka waa Mexico weli waa ka suuro geli la, ilaa hadda waa ka suuro geli la ee la leeyahay waa la dhisaya, weli ma suuro gelin. Kenya inuu u suuro galo waa nacasnimo xagga Soomaalida ka timid wey. Kenya inuu u suuro galay derbi dhisto Soomaalida dhexdeeda dhigto oo wax waa nacasnimo waxa weeye dee Soomaalida dhexdeeda. Markaa waa salaamatiin fikrada dadka kala soo qabo.
Shaakirow, runtii waxaa aad loogu celceliyey aamuska qolada xukuumadda federaalka Soomaaliya inay ka aamustay ayay runtii dadweynaha Soomaalidu meel kasta ay joogaan aad bay uga xumaayeen.
Yow aamuskaasi waa waxyaabaha Farmaajo ku soo horjeedsaday weeye. Awalkii anigu dadka taageerayaasha Farmaajoa ka mid ahaa.
Maxaad ku fasiri kartaa ama maxaa lagu micnayn karaa aamuska?
Aamuskaasi waxa weeye waa khiyaama ku jirta wey. Waxa weeyaan anigu ma ogidan iyo waxani waa waxay yidhaahdaan Carabtu, waxay yidhaahdaan maxay ahayd, aamusaantu waxay ka mida tahay, arwaa ilaaway kelmadii Carabiga, aamusaantu waxay ka mid tahay ogolaanshaha. Haa, asukuuta calaamatu rida. Haa, qofku hadduu wax ka aamusu ka hadli waayo macnaheedu codoonow waxa weeye yani raalli buu ka yahay.
Waxa weeye asukuut calaamata rida, aamusnaantu waa astaanta.
Wixii hadduu ka aamuso raalli buu ka yahay. Haddii Berbere iminka iyo inay dhiig u wal Berbere timaado raalli kamay ahayn, waa kuwii ka hadlay. Waxaynu inay qulubtooda Ilaahay baa og, ma garatay, inagu qulubtooda kuma dhex jirno, laakiin wixii afkooda ay ka yidhaahdeen baynu caddaynayna. Afkooda waxay ka yidhahdeen Berbera way ka hadleen oo waxay yani inay ka xun yihiin bay sheegeen. Marka waxa caddayn ay u tahay in arrinkaa ay ka aamusaan, waxay caddayn u tahay inay Kenya ku taageersan yihiin inay xuduudda dhisato. De qoraalo badan baynu haynaaba meelahan ay ku yidhaahdeen, laakiin waxaa waxba wax la soo qaata maaha. Laakiin haddii aanay raalli ka ahayn haddaba way ka hadlayaan, haddaba way hadli doonaan haddii aanay arrintaa raalli ka ahayn.
Waxaa hadlay runtii yani muxuu ahaye aan munaasib ahayn oo runtii anigu aan dhaliilay nin la yidhi waxa weeye lagu sheegay guddoomiyaha gobolka Gedo, yani saasaa kuwa baraha bulshada lasoo dhigay. Waxaan arkay muxuu ahaye warbaahin Soomaaliya ayaa soo dhigtay waraysigaas isagu bixinayo, waa guddoomiyaha gobolka Gedo. Wey ninkaasa wuxuu leeyahay 27-ka waa la yar hakiyey, 27-ka ilaa 27-ka la gaadhayo hakid buu noqonaya. Hadda waa laba cisho, muxuu ahaye waa la isaga imanayaa. Muxuu ahaye arrinka aad bay uga urursan yihiin madaxweynaha iyo muxuu ahaye ra-iisul wasaaruhu arrinka. Waana wuxuu ku leeyahay wafdi aan hogaaminaya anigu. Hadda waa isagaa hogaaminaya, ra-iisul wasaaruhu kuma jiro, madaxweynuhu meesha kuma jiro, wasiir arrimo dabad meesha kuma jiro, walaa arrimo gudahaan ku jirin, wax heer federaala meesha ka socda ma jiro, xitaa heer maamul goboleed meesha kuma jiro. Waa gobolka Gedo, ma garat, ayaa wuxuu hogaaminayaa muxuu ahaye isagaa las horena dee way la soo kulmeen dadkan, way la soo kulmeen, waana is og yihiin dadweynuhu. Ilaa caawa waxa weeye waxay xaqiijiyeen waxan inay ogol yihiin systemka halkaa ka jira. Maamul goboleedkaas waa ogol yahay, waanu kula socdaa.
Marka micnihii halkii laga rabay madaxweynaha inuu hadlo ama heer federaal u hadlaan, ila arrinkani waa difaac weeye, xuduud baa la soo galay, ma sahlana runtii. Waxa weeye ma sahlana, yani dowladna uma sahlana, ay dowladda ay doontaan noqon guddoomiye gobol siduu u mateli karaa Soomaaliya taas lafteeda yani muxuu ahaye shay baa ku jira.
Waa ayaan daro. Waa nacasnimo weeye. Waxaasoo kale Farmaajo iyo xukuumaddiisa cidna ka aqbali mayso. Waxaas wax maaha, wax socon. Shacabka Soomaaliyeed ee uu Farmaajo matala waxaan u sheegaya, warniya waxaasi wax aad ka dhegaysanaysaan maaha. Waxa ha ka dhegaysanina, waxaas caqligal maaha. Xuduud de meesha xuduudba maahaba. Meeshani nimankani kala barkiibay halkii waxa weeye meeshan ay leeyihiin derbi baa la dhigayaa. Imanka waynu soo dhigi doonaa barnaamijka halkan, website-kan soo dhigi doonaa. Waxay kolka horeba iyadoo qalad ahayd in dad Soomaaliya xad la kala dhex dhigo oo derbi la kala dhex dhigo oo derbi meeshaa laga dhiso, haddana mar labaadkii meeshii aad sheeganaysay ee aad kolka horeba adigoon kolka horeba saxiixin aad qasabka ku aqbashay, waa lagugu qasabin baa lagugu mariyey, cidina xataa qasabna umaad aqbalin. Haddana haddii lagugu soo dirko kan ku haysta hadduu ka hadli waayo, de waxa weeyaan waa wax iska cad weeye, ayayna qabyaalad ku taageere. Codoona anu waxyaabahan ka naxay waxaa ka mid ah qofna qalbigiisa de waxa weeye qof waliba inaad qasab qof kan taageer laguma odhan. Adigu berigii aad Soomaalinima dee iyo arrimo shanta Soomaaliyeed baad u socotay, dee nin Soomaaliyaad ahayd oo cid waliba ay kuu siman tahay oo dee Somaliland iyo meel walba aad dee lagaa jecel yahay baad ahayd. Niman baa ku soo caayo, halkan kaa soo caayay. Yacni Farmaajo arrin buu ka hadlay ah Qalbi Dhagax maxaa loo dhiibay. Haddii walaalkaa uu madaxweyne noqdo ood ku taageertay, yacni xumaan aad ku taageertay iyo dadkaagii dhibaatadiisa aad ku taageerto, waa doqonnimo weeye. Waxyaa isagana taageeradii dadkii taageer lahaa baad ka eriyeysaa. Waxa weeye Soomaalida dhibaatada haysata waa taa maanta, waa adeerkay baa xukunka haya ama in adeerkay baa xukunka haya ama inaan isku qabiilnay baa xukunka haya, saasaan u taageeraya. De wax socon Soomaalida waxa godka ku riday waa waxa weeye adigaa lagaa arkay.
Qodob baa jira runtii aan anigu arkay. Dad baa waxa weeye xukuumad meel ka jirta ayaa waxay u yaqaaniin qaran, inay iyagu qaranka yihiin.
Haa,
Niman xukuumada nimankaasaa loo yaqaanaa, nimankaas dalkii la ilaalin maayo, nimankaasunbaa la ilaalinayaa, hebel iyo hebel ayuunbaa la ilaalinayaa.
haa, qaran u yaqaana.
Markaa dad baa jira dad ashkhaas ilaaliya oo u yaqaana iyaga qaran, wixii ka sokeeyana khaayimiin ba u yaqaaneen, ma garatay? Marka waa mafhuum khaldan.
Haa,
War waxa weeye ummad dan oo isku duuban baa qarana oo ummadoo dhan baa isku duuban, laakiin ninkani xilka haya waa shaqaale, waa cashuurtayduu qaada, waxa weeye cashuurtaydu ku shaqeeya, anuu ii shaqeeya, waa muwadaf, yani xil baan u dhiibtay, waan la xisaabtamaya, muqadas maaha. Marka waxa weeye dhibaatadayna haysataa waxa weeye difaaca noocaasa, waxa weeye waa dulmi. Difaaca noocaasa in lagu difaaco qof la difaaco oo weliba muxuu ahaye waxaad arkaysaa waxaa jira dad baa jira lamana doonayo qofku inuu meel taagnaado oo yidhaahdo waxa weeye nimanka xukuumaddu maxay doonayaan. Tusaale ahaan madaxweyne Farmaajo iyo Khayre maxay rabaan maanta? Waxay rabaan saasay u rabaano, saasaan u hadlaya maanta, saa ma rabaana, saa u hadli maayo, waa jariimad. Waxa weeye waa inaad markay xaqa ku taagan yihiin taageertaa, markay aragtid inay weecdeenna aad adiguna ka soo saasaas xaq waa saas, laakiin iska taageer.
dee haa, Codoona waa sax, waa fik good, waa taa weeye. Imika way jirtaa meel walba haddaad Somaliland eegto, haddii xukunka xukuumadda waa si aad sheegayso, waxa weeyaan qofkan xukunku la dhacaya, markuu xukunkiisu dhammaado isaga iyo inta wada socotay taageeraysa way dhacaysaa. Laakiin qofka qarannimada jecel, yacni Soomaalinimada jecel ee adigu weligii isagu dhici maayo, wuu taagnaanaya. Kii yimaadaba isagu wuu la taagnaanaya, isagu dhici maayo. Marka aniga arrinka waxaan u sheegay, aniga arrinka aad baan uga damqaday, wallaahi bilaahi tallaahi aad baan uga damqaday markaan arkay hooyooyin iyo carruur yaacaya oo kaarihii dhagax ku war miydaan damqan? War Soomaaliyey, mise qabi mise dhibaato kale ay yahay, miydaan ka damqan markaad aragtaan shacabkii oo dhagax bay tuurayeen oo kaarihiina saasuu soo dul taagay? Adiga kaarahaagii maxaa ku dhacay? Quwad baad lahayde oo iminka Siyaad Barre waxbuu yacni xukun buu ahaa, rabshaduu sameeyey, dhibaatooyin buu Allah u naxariisto 10 years ago bay ahayd. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi markay arrintan oo kale noqoto geesi buu ahaa, geesi buu ahaa. Aniga ha yidhahdaa Shaakir baa yidhi Siyaad Barre geesi buu ahaa, laakiin waxaan ii sheegaya qofku wixii aa saxda ku ahaa. War ma Kenya hadli jirto derbi kaa dhisan jirtay, sharaf baad lahayd oo Soomaalinimo sharaf baa. Ma Kenya derbi halkaa soo dhigi jirto? Waa qadaadweynta la sheegayo, qadaadweyntan imanka aan ku sheegnaan la yidhaahdo koonfur baa qadaadweyna. Maxamed Allah u naxariistee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qadaadweynta kuwii u bixiyey kuwaasay ahaayeen.
Gaarihina waa ka yidhi Afrikaan madmadoobiya Amxaara iman doonta haddii aan saa loo.